Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Waxaynu qaybtan ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka maalintii saddexaad galay ee ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa la fadhiya Guuleed oo isagu isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey iyo dagaalka halka uu marayo iyo sida ay wax u socdaan. Guulada, soo dhow.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Minara Homes. Dalka oo nabdoon iyo dowladnimada weeyaan waxaan darisyadeenna iyo dunidaba ku gaarnee. Daar ninkii dhisaya iminkaba diyaar ahow, deg deg oo horay u gaar Minara Homes. Qofba aqalkii uu doonay deg deg ugu dhisaan, guri hoosta iyo dushaba wacan oon dilaacin abidkii, dabadeed ayaamana soo dega yidhaahdaan Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha ee Minara Homes waa shirkadda ugu weyn ee ay Soomaali leedahay, kana howlgasha caasimadda waddanka Kenya ee Nairobi. Waxayna dhistaa guryaha noocyadooda kala duwan, waxaana maamulo culimmada ugu waaweyn geyiga Soomaaliyeed. Waxayna shirkaddu u diyaarisay macaamiisheeda ammaano iyo adeeg hufan. Shirkadda dhismaha guryaha ee Minara Homes waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u hayso apartmentiyo qurux badan oo naqshadihii ugu dambeeyey ah. Qorshaha lacag bixinta ama waxa loo yaqaano payment plan waa muddo 4 sano ah. Maamul iyo shaqaale ku sifoobay soo dhoweyn ku deeqdaa kugu heelan halkaas. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa Minara Homes.
Minara Homes.
Minara Homes.
Aad baad umahadsan tahay, saaxiibka Ilka Case. Daawadayaasheena waan salaameynaa meel walba ay barnaamijyadeena ay ka daawadaan.
Wagaag, maalintii saddexaad buu galay dagaalka magaalada Laascaanood duleedkeeda. Dabcan gudaha magaalada madaafiica ku dhacaysa, laakiin duleedkeeda inta badan ka socdaa. Bal xaalka guud iyo dagaalkan sida u socdo iyo weliba goobaha ugu daran ee dagaalka uu ka socdo ee maaragtay ay ku dagaalamayaan dadka deegaanka iyo Somaliland, haddii aad dadka aan la wadaago.
Ilka Casow, mujaahidiinta SSC maalintii saddexaad waxa ay dagaalka la horjeedaan maamulka Soomaalidiidka ah ee Hargeysa. Dagaalkan wuu xoogan yahay. Labadii maalmood ee hore dad fara badan baa ku dhintay. Saakana xilligii uu labada maalmood ee hore uu bilaaban jiray yuu bilowday. Awal hore magaalada Laascaanood bay ku dhowaayeen ama Hotel Xamdi iyo Buurta Sayidka iyo meelahaas ayay ka dagaalamayeen maamulka Soomaalidiidku, laakiin hadda waxaad moodaa in layskala fogaaday oo saldhig lagu magacaabo Gooja Cadde, oo ah saldhig ay 15 sano Somaliland ay joogtay deegaamadan ay dhufaysyo ka qodanaysay. Gaadhiga dhan ee zuuga ku saaran yahay madaxa unbaa ka soo jeeda, xitaa ruux lama arkayo, gaadhi bidhaanti lama arkayo, dhuun uun holac ka soo baxayo yaa ka soo jeeda godka. Marka 15-ka sane show ay Somaliland meesha joogtayba godadkan unbay qodanaysay.
Marka Puntland baa difaac Puntland loogu talagalay baa miyaa?
Maya, dareenku joog bay ahaayeen weligoodba. Way ogaayeen inay korsaar ku yihiin dadka reer Laascaanood iyo dadka deegaanadan degan, inay korsaar iyo socoto ku yihiin way ogaayeen. Marka dareenku joog bay ahaayeeno godadkan waxay u qodanayeen waxay dareensanaayeen in maalin maalmaha ka mida heer Laascaanood ay aayahooda ka tashan doonaan, heer Laascaanood ay taladooda Ilaahay midayn doono, heer Laascaanood ay iyagu in ay wax noqdaan kusoo degi doonto. Marka way ogaayeene dhufaysyadaasay qoteen. 15-ka sano dhufaysyadii la qodayay ee Gooja Cadde ee horta ciidanka mujaahidiinta SSC ama Khaatumo State ama deegaanadan dadka shacabka ah ee ku noolaayay ee xaqudirirkii ay ku hareereysan yihiin. Meeshan saan kuu sheegay qori afkii unbaa kasoo jeeda. Marka dhinac walba waa laga istaagay. Dagaalka istaraatiijiyadiisiina in la bedela khasab bay noqotay. Awal hore shacabku si iskood ah yay dagaalka u gelayeen, oo nin waliba aakeegiisa intuu qaato oo gurigiisa macawuus ka soo qaato, sabaayadiisana soo duubto iyo muqumadiisa, yuu furinta keligii iskii isu geynayay, oo ciidanku habqan bay ahaayeen. Marka labadii maalmood ee hore waa la iscaydhsanayay oo Buurta Sayidka iyo Hotel Xamdi iyo meelahan oo dhan waa kuwii ay meydadkooda kaga soo carareen ciidanka Somaliland ee Soomaalidiidkiihi. Marka hadda waxaa la isula tegay dhufayska ay 15 sano qodanayeen, waana laga fadhiistay arrintan. Waxaana la wareegay hoggaanka rag saraakiil ahaa oo Somaliland weliba in badan la soo shaqaynayay iyo kuwo kale oo Buuhoodle iyo jabhadda SSC la shaqaynayeyba, Oo dadkii deegaanka ahaa oo saraakiil ciidana yaa dagaalka qaabeyntiisa hadda la wareegay. Maanta iyo shalay gelinkii dambaba hubka culculus yaa la isticmaalayay oo furimaha hore ee dagaalka waxaa laga maqlay ilaa xalay habeennimo, xitaa saqda dhexe waxaa laga maqlayay daryanka hubka culus. Marka dadka xaqudirirku waxay bedeleen istaraatiijiyadii dagaalka ee habqanka ahayd ee dagaalka toos loo gelayay ee shacabku iska yaacayay yaa la bedelay, waxaana la isugu ururay meesha qoriga afkiisa uu kasoo jeedo. Dee rag qoriga afkiisa yaqaana sida loo maalo unbaana marka la rabaa in ay hawshaasi hadda wixii ka dambeeya ay la falgalaan.
Marka hawsha waa adkaatay miya?
Hawsha way adkaatay, waayo dee kurkaa meel kasoo jeeda magaaladii wixii waa la iskala soo tegay. Waxaa kaloo xusid mudan ciidanka Somaliland oo in badan ka caaban jiray in shacabkooda iyo magaalooyinkooda la duqeeyey, iyagoo Siyaad Barre ka eed sheeganayay, maanta in ay soo bandhigayaan iyaga oo madaafiic ku garaacaya magaalada Laascaanood oo duqeyn ay ku socoto magaalada Laascaanood oo aan la bixinaynin masaajid lagu cibaadaysanayo, isbitaal qof xanuunsan yaallo, waa meelihii birmugeydada ahaa. Fiiri, ruuxa haddii in yaroo insaaniyad xitaa ay ku jirto, masaajidada de waa laga xishoon jiray. Ruux mar intuu hadduu kasoo baxo unbaa xitaa meelaha laga ugaarsan jiray, laakiin in masaajid la duqeeyo oo madfac lala dhaco oo isagoo burbursan ay indhahaagu qabanayaan waa wax kale. Marka waxaan jeclaan lahaa bal horta inaynu dadka iyaga laftirkooda ay indhaha ku arkaan, indhahooda ku arkaan hubka culus ee ay sheegayaan ciidanka Somaliland inay isticmaalayaan. Weliba mid baa sugilo oo wuxuu leeyahay baasha naga geli. Marka bal muuqaalka aan ugu duwno dadka.
Waa tahay daawadayaal, daawasho wacan.
Haddii nabad la waayena nacasibima nibil helo, kuwaasaanu ku garaacaynaa Jamhuuriyadda barakaysan. Noocaanu noocaasoo midhan baanu haysanaa iyo wax ka wanaagsan. Haddii nabad la waayena nacasigana nimin helo, saa ula socda hoy Jamhuuriyadda barakaysan Somaliland waa.
Marka intaa laga yimaado oo aad indhahaaga ku arkayso in madfac intaa la eg Laascaanood oo banaankeeda la joogo lagu duqaynayo, Laascaanood biyihii iyo korontadii laga khalkhalgeliyey, Laascaanood aan la bixinaynin masaajid iyo isbitaal iyo guri umuli joogto iyo wax kale toona aan la kala fiirinaynin, indhahaagana aad ku aragto, bal waxaan jeclaan lahaa mar kale masaajidkan Ilaahay lagu cibaadaysanayey, loogu cibaadaysanayey ee gurigii Ilaahay ah. Waxaan u malaynayaa ictiraafkii Somaliland baa galay in la burburiyo. Masaajidkan waxa uu galabsaday ee madfacan loogu dhuftay ee uu sidan ugu eegyahay, iyadana inaan dadka la wadaagno muuqaalka ugu duwno.
Waa tahay, mar kale daawadayaal, daawasho wacan. Masaajidkii Ilaahay ama beytkii Ilaahay iyo waxa la gaarsiiyey.
Masaajidka ku yaalay Tooci weeye, xaafadda Tuulo Tooci buu ku yaalay. Halkan taarget baa saaran baan u malaynaya. Saas ugu dhacay.
Ilka Casow, markaan intaaba soo aragno baasha markhaati madoon baa la dhahaa maanta oo dhan, maanta oo kale itus oo itus oo itaabsi baa la dhahaa.
oo itaabsi baa Waa tahay.
Hargeysa waa nabad, Burcana waa nabad, Laascaanoodna dulmi baa intaasoo boqol oo kilomitir intii hub la soo jiitay yaa loola dhacayaa madaafiicda aad aragto. Dadkii marka caara caara ma aha dadkii deegaankan. Hadday golihii deegaanka ee Somaliland weliba matelayay ee deegaanadan ay sheegeen in laga doortay ee dadkii lasoo doortay ee deegaanadan laga soo doortay inta iyagu haysteen ah, dhammaan golihii deegaanku shir jaraa'id bay qabteen. Waxay sheegeen Somaliland haddii ay ciidamadeeda kala bixi weydo Laascaanood iyo dhulkan Khaatumo State iyo dhulka Dhulbahanta, hadday kala bixi weydo, inay iyagu dagaalka soo gelayaan. Waxaa hadlay oo ka mid ah maayarkii magaalada Laascaanood, nin lagu magacaabo
Asal xagga Somaliland marka maamulkeeda ahaa.
Waa maamulkii Laascaanood dowladda Somaliland u matalayay.
Waa maamulkii u shaqaynayay iyaga, ilaa askar ma shaqaynaynin meesha. Somaliland saaka waxa keliya ee kaga hadhay deegaamada waa askari qori wato oo Burciyo Hargeysa laga keenay oo Isaaqa bes. Dadkii deegaamadan lahaa maamulkoodii Somaliland taabacsanaa markii hore, kornayladii taabacsanaa Somaliland, oqaashii iyo dadkii taageersanaa Somaliland ee rabay in deegaanadan ay nabad ugu maamusho, way ka soo horjeesadeen. Way arkeen dulmiga iyo ugaarsiga iyo waxa lagu hayo, wayna diideen. Damiirkooduna way iska soo daba dhacdhacayaan, way kala dandambeeyeen. Kuwii ugu dambeeyey horta golihii deegaanka ay ahaayeen oo aan halka maqnayn sida sharcigaana. Somaliland waxaan arkaya Qaramada Midoobay iyo bahalkii iyo fariimo u diraysa. Sida sharciga cidda fariin diri karta hadda waa dadka ay soo doorteen heer Laascaanood ee golaha deegaanka ah. Fariintay direenna waxa weeye: Somaliland haddii ay ka bixi weydo deegaamadan ay rabto inay xoogga ku qabsato, dagaalka annagaa soo gelayna. Maayarka Cabdiraxiin Cali Qase yaa hadlayay oo ay garab taagan yihiin golihii deegaanka ee Somaliland matali jiray,
haddana matala dadka deegaanka,
haddana matalaya dadkoodii deegaanka oo dadkoodii halganka xaqudirirka ku jiray garab istaagay. Waxa uu leeyahay: haddaad naga bixi weydaan dagaalka, annagaa berri soo gelayna. Marka hawshu way adkaatay, xaalkuna wuxuu marayaa mar dhow waxaan u malay inay cawrmala ay cago ay noqon doonto oo meesha la isku cayrsan doono, gooba la is cayrsaday.
Waa hagaag, daawasho wacan maayarka iyo golaha deegaanka Laascaanood oo ka hadlaya xaaladda Laascaanood iyo dagaalka halkaasi ka socda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ah 8-dii bishii labaad 2023, annagoo ah mudanayaashii golaha deegaanka degmada Laascaanood oo ku taagan cod aqlabiyad leh, ay taagan tahay halkan siddeed xildhibaan, aanu ku hadlayna go'aan gole, waxaanu caddaynaynaa in maalintii saddexaad la duqaynayo magaaladii Laascaanood. Waxaannu caddaynaynaa in la duqaynayo goobihii caafimaadka. Waxaannu caddaynaynaa in la duqaynayo masaajidadii. Waxaannu caddaynaynaa in la duqaynayo kaalmihii shidaalka. Waxaannu caddaynaynaa in la duqaynayo guryihii dadka shacabka ay yaalleen. Halkan aynu taaganay waa cisbitaalkii weynaa ee magaalada Laascaanood. Shalayto madfac baa ku dhacay, waxaa ku waxyeeloobay hooyo umula. Masaajidadii baa saaka gubanaya. Waxaannu caddaynaynaa beesha caalamka, urur goboleedka IGAD, Jaamacadda Carabta, Qaramada Midoobay, cid kasta oo damiir bini'aadantinimo ay ku jirto inaysan Laascaanood ku dagaalamayn argagixiso iyo Somaliland, inaysan Laascaanood ku dagaalamayn Puntland iyo Somaliland, inaysan Laascaanood ku dagaalamayn federaal iyo Somaliland, in dagaalka Laascaanood ka socda uu u dhaxeeyo shacabkii reer Laascaanood iyo ciidamadii Somaliland oo ka amar qaadanaya Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay caalamka, waxaan u caddaynayaa anoo ah duqi degmada Laascaanood inaan Laascaanood argagixiso ka dagaalamayn. Waxaan cod dheer ku sheegayaa, Laascaanood argagixiso ka dagaalami mayso. Waxaa dagaalamaya shacabkii reer Laascaanood oo naftooda difaacaya oo cirdigooda difaacaya. Xasuuq baa socdaa, xasuuq baa socdaa, xasuuq baa socdaa. Waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi, haddii dalkan inuu raja kuugu hadhay, haddii dadkan aad inuu rajo ka rabtid, haddii dowladnimada aad sheegaysay aad damac dambe kaaga hadhay, la bax ciidamadaada, la bax ciidamadaada. Haddii kale inta qof reer Laascaanooda ama deegaanada ka soo jeeda uu nool yahay, dadkani way dagaalamayaan. Haddaadan ciidamadaada la bixinna, berri anaa dagaalka hoggaamin doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa tahay, maxaa xog kaloo xog ah oo aan haynaa guulada oo ku saabsan dagaalkan iyo arrimaha la xiriira?
Runtii horta maalintii saddexaad buu sidaan horey usoo sheegnayna ay hawshu weli sideedii u socotaa, kowna ma joogto. Waxaadna moodaa in Somaliland ay rabto inay meeshan kasii dagaalanto, iyadoo halkaa buurta madaxa kala soo jeedana ay sidaa uun u duqaysa Laascaanood. Wax badan baase isbedeli doona, ma rabno inaan ka hor dhacno. Furimihii hore ee laysku soo caydhsaday waa lagaga soo adkaaday. Tan besaana meesha keliya hadda Somaliland ay ku hadhay waa Gooja Cadde iyo in yaroo xaggan Tukaraq meelaha agagaarkeeda ka jabhadaysa. Dowladdii qarankii Somaliland ee ictiraafka raadinaysa 30 sano kadib waxay ku jabhadaynaysaa Laascaanood oo magaalooyinkii dib banaanka looga saaray ay buuraha ka dagaalamaysaa. Marka ictiraafkii waa inuu buuraha kaga jiraan malayn ha ka raadsadaan. Marka Dagaalku sidaasuu yahay oo dee xogtiisa aan idinkula wadaagnay oo dadka aynu kula wadaagnay. Hawshuna la filayaa inay usii adkaato, welina kowma joogto. Gurmadyo fara badan baa weli meelo badan kala duwan ka imanaya. Marka waan sugaynaa waxa waqtigu kaga jawaabo iyo sida ay noqoto.
Waa mahadsan yahay Guuleed. Daawadayaal, nabad iyo caano ayaan urjeynaa Soomaaliya meel kasta ay joogaan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.